Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay warbixinta waxqabadkii sanadkii tegey ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa lagu qabtay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland, ururada bulshada rayidka, kuwa caalamiga iyo sidoo kale saxafiyiin kala duwan. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale agaasimaha ururkaasi iyo madaxa mashaariicda ururkaasi ayaa halkaasi kusoo bandhigay warbixinta xadhigga saxafiyiinta iyo sidoo kale waxqabadyadii kala duwanaa ee sanadkaasi qabteen.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo milgaha leh aada nogala soo qayb gasheen annual reportkii ama waxqabadkii sanadkii tegey ee 2024 aan halkan kusoo bandhigayn. Runtii annaga waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay in runtii dee marka aada wax qabato haddaanad cid aada usoo bandhigto aanad haynin, runtii dhibaatadeeda leedahay. Marka taa waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan xusayaa sanadkii 2024 waxaa jiray xadhigyo kala duwan si aad la socoteen, oo 13 wariye ayaa la xidhay. 13-kaa wariye qaar ka mid a waxaa xidhay hay'adaha sirdoonka ee qaranka ayaa gacanta ku dhigay.
Sameeya arrimaha doorashooyinka. Tiimkaas waxay shaqayn jireen 8 saacadood maalintii, toddobada cishona way shaqaynayeen. Howlgalkooda wuxuu bilaabmay bishii sagaalaad ee sanadkii 2024, ilaa December 2024 bay shaqaynayeen. Runtii waxyaabahay record gareeyeen iyo dhacdooyinkii ay la kulmeen bugaagta inoogu qoran tahay.
Saad ka warqabtaan, suxufiyiintu kaalin muhiimay kaga jiraan bulshada. Waa laga yaabaa suxufiyiinta mararka qaarkood iyagoo wararka qoraya ama barnaamijyada qoraya inay khaladaad sameeyaan. Marka anigu intaan xafiiska joogay Telesom waxaan ku guuleysanay inaan saxafiga la xidhin.
Maanta inaynu horumar ka waranno, dhaqaale ka waranno, dimuqraadiyad ka waranno, doorashooyin ka waranno, ma dareemi karaysaa waddanku halka uu ka yimi iyo maanta halka uu joogo.
Waxaan ugu hambalyeynaya inay ku dhiiradeen Solja inay hablaha miidiyahooda dhisaan, islamarkaana ay boolisiyadii ay telefishinada una siin jiray markii dhankii social mediaha naga fara badan oo ku yarnahay ay noqotayna ay boolisiyadii ay maanta ku maamulo.
Ayee teeramkan tiimka jooga inay soo bandhigeen waxqabadkii ugu horreeyey ay sanadkii muddada ahaa ay joogeen, wixii ay qabteen iyo wixii uu qabsoomay, waa wax lagu farxo.
Warkeena ugu badan TV ba way adag tahay inaynu daawanaa oo moobiladaasaynu ku wada xidhannahay. In la tababaro oo tababaradaa loo xoojiyaa waa wax muhiimad xooga leh.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha saxaafadda Somaliland, Xamse Cali Bulbul, iyo sidoo kale Maxamed Xasan Caalin oo ka tirsan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis, ayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ku bogaadiyey dadaalka ay wadaan, islamarkaana ku ammaanay qorshayaasha kala duwan ay kusoo bandhigeen munaasabadaasi.
Solja iyo maamulkeeda waxaan uga mahad celinayaa qorshihii iyo howlgalkii ay sameeyeen sanadkii tegey oo wax badan oo wanaagsan oo positive ah, oo ay ka mid ahayn inay riboodkiina siiyeen doorashadii 2024, oo ayna siiyeen saxafiyiinta iyo waxi ay geliyeen, ama saxafiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa dowladda u shaqeeyaba ahaatan iyo tacabkii ay geliyeen. Intaba aad baan uga mahad celinayaa.
Komishan ahaan, Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa hay'ad madax bannaan oo u xil saaran horumarinta, ilaalinta xuquuqda aadamaha dalka. Si guud wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa annaga iyo Solja.
Waxaan ugu bushaarinayaa anigoo la taliyay madaxweynaha saxaafadda Somaliland in xukuumadda madaxweyne Cire go'aan ay ku gaadhay inaan la xidhin wariye bilaa waarana.
Waan ku faraxsanahay inaan saxaafadda barnaamijkooda kala soo qayb galo. Ahmiyad weyn bay ii tahay. Anigu shaksi ahaan waxaan aaminsanahay saxaafaddu inay tahay tiir weyn oo dowladnimada casriga ah ka mida. Marka waan uga mahadnaqayaa Solja hoggaankeeda isku dubaridka iyo shaqada wanaagsan ay sameeyeen.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.